Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey digniin hal bil, Janaayo 20, Janaayo 20, bisha Janaayo 20-keeda. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u harsan 2 bilood iyo 25 casho. Abril, Janaayo 20, Febraayo 21, Maarso 20, Abril 15. Waa 2 bil iyo 25 casho ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya. Abril 16-keeda waxaa lagu dhawaaqi doonaa senatarkii ugu horreeyey. Senatarka ugu horreeyey waxaa lagu dhawaaqi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud goorta ballanta la siiyey. Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdow, berri waa dharaartii. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo, waxaan hambalyeynayaa in ay ka hor tageen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed firaaq dastuuri ah, magaalo uu Abaabul Nabadoon ka yahay, magaalo uu Senator Muuse Suudi ka yahay, magaalo haddii Ilaahay ku roon yahay uu wiilka xaafadda ka yahay Bilaal Bulshaawi, magaalo ay hooye ka tahay islaantii la dhihi jiray Ina Baarqab, magaalo uu aabba ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalo uu wiil ka yahay wiilka hingaarsanaay ee Kim Jong Un u ekaa, magaalo uu maxkamad ka yahay ninkii la dhihi jiray Shuute, wiilka daamanka buurna ee kursiga cayr dhacay, magaalo uu taliyo ciidan ka yahay Odowaa, magaalo uu taliyo baalkii ka yahay, magaalo nala ka siiyey dirty job, kursiga nabad sugidda, dirty job, kursiga Dhulbahanta ku habsaamay, kursiga Fahad Yaasiin qaatay. Ma aha power sharing beeleed. Magaalo hoogtay, magaalo gabdhaha nigiga ku ooyeen, magaalo 200,000 oo dadkaygaa lagu barakiciyey, magaalo dadkayga lacagtii laga qaatay, magaalo lixda maxkamadood, lixda heer ee maxkamadeed hal jufa haysato, magaalo baarlamaan arrimo dibadeed iyo arrimo gude hal oday oo haysto, magaalo odayaalka joogaahu Soomaalida ay cay u dhiibaan, magaalo odayaalka joogaahu Daaroodka caayaan, Isaaqa caayaan, Raxanweynta caayaan, magaalo laga yidhaahdo Raxanweyn waa ilmo Amxaaro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Hawiyenimo ninka iska lahaa anigou ahaa. Ma aha inaan Habargidir ahay, ma aha inaan cayr ahay. Reer Ayaanlaa loo yaqaana Hawiye. Geerida Ayaanlaa karoon gaal la soo dilay. Mar haddaan ganay iyo la dilin garab yarow xaysle iska gowrac moogay. Hawiye guul kufaan male. Hawiye, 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 horta Habargidiraa loo yaqaanaa. Hawiyena anaa difaacda, laakiin natiijadeedu waxay noqotay 500,000 oo wiil meesha iiga dhimatay in uu yidhaahdo wiil Mareexaana oo Xamar jooga oo Fartaag la yidhaahdo wasaqdii iyo mooryaantii iyo daroogeystayaalkii aan Muqdisho ka bixinay. Balo fiirso, ma ina adeertay aabbaheed Shabaab la diriiray, waxay joogtaa magaalada Muqdisho, waxay gadanaysay haddii cunay gadanaysay, waxay joogtaa haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshii la dhihi jiray. Fiiri, waxaan rabaa inaan dhaho
Xisbiga GSP mar
Waxaan rabaa inaan dhaho
baarlamaanka baaq buu diray.
Gabadhan waa in adeertay aabbaheed 2 sano Amxaaraan la dagaalaya ula socday. Aabbaheed laba maruu Shabaab ku dhaawacma asoo askariya, caloosha uu ka qalan yahay.
Qiyaamo tanka weyn oo ay qabsanayd ma jirto, hooy.
Natiijadeydii waa khasaartay, Hawiyenimadii aan ku diriiray waa khasaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan dhaho shalay subax ilaa maantay 200 oo qof cay ii soo dirtay. Waa wada baaray, waa wada reekaaraan. Maxaa rabtiin? Daaroodaa kuwa soo haya, cayr gaajo ma tiido, Hamargidir tuuga waaye, afar biloodka maa u haystay. War waa maxay waxaanu? Hal war maxaa rabtaa? Kismaayo maxaa ka jirahe? War waxaan ku idhi Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadi jiray ma fiicneed? Haa. Roblow ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markay mucaaradka ahaayeen waxaan caayi jiray soo Rooble ma ahayn? Anigaa dhunsanaa, Soomaali ma dhunsanayn. Anigaa dhunsanaa, aniga Habargiraa dhunsanaa. Daarood ma dhunsanayn, Majeerteen ma dhunsanayn, Mareexaan ma dhunsanayn, Murusade ma dhunsanayn.
Cidda dhunsaneed aniga waay, Abgaal lama dhunsanayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo afkana ku ballaariyo, anigoo ku hadlaaya afka beesha Habargidir, dadkayga Kismaayo ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin, Soomaalida taariikh iyo xushmad fiican ka dhexle. Waxaan soo dhoweynayaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble. Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanan diidanayn hal nimoo Abgaale aniga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma diidani. Waa ku dhaga beelay, waa ku xoolo beelay, waa ku dad beelay. Sheekh Shariif xil kama gooban aniga. Xilliga uu joogay xil waa heli karay, darajo waa heli karay, laakiin ma u baahnayn. Sheekh Shariif waraaqa uu saxeexaan hayaa oo la foola noogu saxeexay, Mahadi Xasana ii diiday. Sheekh Shariif shaksiyan nin qalbi xun maahan, mana ku dhici karo inuu Abgaal yahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaha, Sheekh Shariifow, waa rakaadateen oo ridateen oo rakaadateen oo ridateen, marna la goob annaka aan kula goobno markaage. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Sheekh Shariif lafta uu ka dhasho Hartay Abgaal way ka laf weynsan yihiin, wayna ka gobsan yihiin kuwaanoo kale lamaba arka bawaa islaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Axmed Madoobow, daanka uga dhufo dameerka aan xishoon ee aan waxba garan ee kabaqaadka ee aqasunaaska, daanka uga dhufo. Anigaa ku fasaxay ninkaas. Waxaa tahay gobta oo dhaqanka Habargidir yaqaan, ku soo dhex koray. Haddii Ilaahay koray hubka aan u xaabinay, waa naga warqabtaa. Axmed Madoobow, guulayso, dhaawac xumaana gaaray. Aan usoo noqdo marka xaggayga kale, magaalada Muqdisho dhulkii aan ku lahayn Beled Xaawo oo adeerkay kulahaa Mareexaana haysta. Magaalada Balambal oo kala bar ree ayaan la deganayna Mareexaana haysta. Dhulkii Luuq Habargidir ku lahayd Mareexaana haysta. Soomaalidii Habargidir ee deganeed meel kasta, qabiil walba, Wallaweyn boosaskii aniga ugu dambeeyey oo Muxudiin Gacan Quleef kii Raxan Weyn ou ii jaray, Raxan Weyn haysataan ugu tagay Wallaweyn. Baydhaba dhulkii wixii ku yaalla waa la qaatay. 500,000 oo wiila iga dhimato dhulka dowladda maka baxdidoo yaa idhahaya ina Diyaano iyo waxaa idhahaya ninkii la dhihi jiray Fartaag. Donald Trump wuxuu yidhi dadka Maraykanka jooga waa qashin ee Soomaalida, Soomaalidu waa qashin uu yidhi. Wax weynaa loo arka soo maha. 300,000 oo qof oo Muqdisho joogta waa qashin iyo tuugo iyo mooryaan in la yidhaahdo, Abgaalna ay u sabciyaan. Dhibaatadaas ciddii ii geysta Mareexaan miya? Maahan Mareexaan, Xasan Sheekh Maxamuud aa ii geystay. Wax kastoo igu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo abaabula ii geystay. Wax kastoo igu dhacay kuwii aan cid walba markaan la coloobay, wixii aan soo shaqeeye qaatay ayaa dulmigaa ii geystay. Sidaa awgeed waxaan ka wada hadlayno maaha in Abgaal Hawiye laga saaraayo, maaha in Mursade Hawiye laga saaraayo, maaha in reehebel cidda laga saaraayo. Hadda wax kasta gacmaheennay ku jiraan. Duqa magaalada u taliya oo shaybka magaalada Muuse Suudi waaye. Anoo cayrow iga baryaaya, Xamar ma igey kartaa? Marag iyo markhaati leedahay Ilaahay cirka sameeyaan ku dhartay. Yaa Sacad iyo Harti Abgaalaan ka dacwoodow hayaa, uyukaa Muqdisho qaatay. Waa 98 la guddoomiyaalkii Calimaadi Xuseen Ciidid. Yaa cayrow, aniga wax buudhanaan ahay, Muqdisho ma igu casuumi kartaa? Gazaawo Farax Barre waa noolya maanta, war aan casuunno. Waa igu qosleen. Rag badanaan u tagay, Xuseen Sheekh Maxamacadi, aniga waa wada soconay. Duqa Muqdisho waaye maanta. Bal fiirso, dad masaakiina oo markaan qabiilka ahayn sanka aan ka qoryay jiray ayaa dadkaygii maanta waxay maraysaa gabadhii walaashay aheedoo Habargidir cayr ree ayaan leh, ree Liibaan ah, waxay leedahay ma hadli karo, waa leexiraa. Xasan gabar 5 bilood uur laho irmaanahu xiray, 5 bilood gabar joogto irmaanahu Xasan Sheekh Maxamuud xiray. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud xiray gabar ree qurdhalaa waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Rooble oo ra'iisul wasaaraa oo nin Habargidira ah oo lafta koowaad markii Daarood la baxo lafta labaad aan la baxayo ayaan colaadiyey. Tuug tuug dhalay Rooble, khaa'in baa tahay, gadaasheeda weeyaan waxaa laga dayin, gob maahid, Xalay laba nin oo Abgaalaha la weeraray Jubba Hotel. Waxaa lagu weeraray meeshii nin Jubba la yidhaahaa la dilay. Tolbeelay oo tolbeelay, Hiraab ma waadan ahayn, annaka Habargidira gob ma ahin. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif tolbeelay oo hoogni. Saasaan idhi. Anigaa habawsanaaye, anigaa habawsanaaye, ilaan qaawintaydii qabashada waraabaha hooyo igamaadan qabanine, adiga hunguri qabay oo qoo kusoo waday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aduu dameer u hayla, dameer alximaar laa yamshi ilaa bilcasa. 4 sano reer Bahaalaan ku haayay, 2 sanana waxaan ku haayay Wacaysle, Abgaal, Abgaal. Aduu dameer sii yeel, dameer habartiis waa fuula. Dameerow jac, dameer wax qiimaa male, haddou dhergo waa kugu dhuusa. Ina ankara aswaata la sawtu alxamiir. Kuree ku haay, ku haay, ku haay, ku haay. Bal fiirso, dameer walaashiis waa fuula. Dameer xikmad badan male, garashadiisu waa bruf, xikmadiisu waa nya nya nya. Hooyada iyo habarteed baa haddii Ilaahay kurey u sheeg, wax Daarood leerahon la dagaalayo lama arko. Daarood waa walaalahay. Daarood shalay Farmaajiya ila dileen. War bal Ilaahay idinku dhaarshay, ma Soomaaliya wada joogi laheed? Kan soo Siciidani maaha. Ma waxaa rabtaa inaad caqli xumo noo sheegtaan? Kan soo Siciidani maahan noo sheegaya haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo, haddii Ilaahay ku roon yahay in meesha laga bixiyo, ninka noo sheegaya soo Siciidani maahan, soo Siciidani maahan. Midkan haddii Ilaahay ku roon noo sheegaya oo nale haddii Ilaahay ku roon yahay kan yaa waay?
Oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore usii socdo.
Hahey, Siciidani Daarood weeye. Arey Daarood maho, arey Daarood maho. Yaa u sheegay Abgaalo? Mana ii sheegay waxaas. Boqolka baalashiisiyo, boqorka baalashiisiyo. Yaa u sheegay ina Diyaano soo Faroole kama soo dhigin generaal? Maxaa u aqbashay? Wax aan Majeerteynahayn Abgaalo aad u taqaanaan dowlad lama arko. Dowladnimada iyo karaamada iyo meesha aad booqataan iyo dadka u jecesheen Majeerteen waay. Subax walba Majeerteen maa dhagaxan u haysanaa? War Majeerteen qaraabo noqon. Aniga ii sheeg, war qofka Habargidir yaan lagu dhuminin, yaan lagu dhuminin. 92-dii dagaalkii 4 biloodka markuu socday, ka darow ahaa, ka dare oo la hadlaya haddii Ilay gurnay in Abshirahmaan yaa waxaad noo soo dhiibi jirteen, wixiina waa nagu go-een, dagaalkiina waa badhay. Taarkaa laga soo duubay Maxamed Axmed Cagmadhige ayaa raadiyo Codka Shacabka ka soo daayay. Waa amakaag, waa yaab. Bal ila dhegayso ka dare oo maantay wacaya Garowe kaasoo leh wixiina na siiya helaanahay isbahaysiyaan nahay. Waa 91, goorma isbahaysa noqdeen? Marka walaalo, waxaan sheegaynaa isbahaysiga aniga dhagxaanta farqaha loogu dhoobayo. Majeerteen tuuriye, Majeerteen Gaalkacyaa ciidan isugu kaana darsan yahay. Abgaale Majeerteen ciidan isuguma darsana, waxba gaara ma wadaagaan, isku magaalo ma degana, isma dhex maraan. Sidaa awgeed Siciidani iyo Axmed Madoobe shalay hadday nin Daarooda nala dileen, maantay mid Abgaalaho daalima inay nala dilaan waa soo dhoweynayaa. Igama qaldana xisaabta, yaan lagaa qaldin. Adiga Habargeerta yaan lagaa qaldin, baasha been yaan lagu sheegin. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Magaaladaas waxaa iga jira 200,000 oo ganacsataa. Kismaayo, Jamaalow, maxaa kaa jira? Waxaa iga jira niman goboho Soomaaliyeed oo walaalahaya. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Magaalo Hawiya degoo, Daarood degoo, Dir degto oo Raxanweyn degto waay, magaalo Soomaaliyeed waay, xildhibaanaha Hawiyaha lagu doortaa. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Waxaa iga jira Axmed Madoobe oo Amxaare aan la wada dareernay, isku waqti aan joognay, adeerkii Xasan Dahar uu u gooye, nin karmeed luuqadiisa la yaqaan, garow gasho, dhaqan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya ayaa jooga. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Waxaa iga jira, waxaa ka jira Sheekh Shariif, waxaa ka jira Cosoblow walaashiis ay joogto Biljamka. Fiiri, Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cosoble waa naag Habargidir iyo naag Abgaala. Xaliime Yarey ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahayd. Guddiga doorashadaa la burburiyey. Khadiijo Cosoble waxay tiri: "Mineed guddiga burburisay, maxaa isiihay aniga? Adiga Abgaalaa tahee, Khadiijo Xaliime Yarey kale ma tihide, xarunta Yurub ee Biljam aan kuu dhiibay." Waa Khadiijo Cosoble.